Soomaalidii u tahriibtay dalalka Belarus iyo Ruushka si ay usii galaan wadamada Yurub ayaa midadkooda waxaa laga soo dhex bixinayaa barafkii.
Qabatayna waa ka naxay Soomaali barafkii uu duugay oo gurmad la'aan noqotay. Anigii baraf halisa oo baaskiil loogu talagalin iyo cimilo xun ayay rabaan.
Haye.
Anyway, wixii sidii jugti laygu haayo, jugti laygu haayo, uur baa yeesha.
Haye, miskiin.
Uurkii waa walacay, dhakhtarna ima geynin. Wuu soo weynaaday, dhakhtarna ima geynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socda, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu dheeraado oo xitaa 30 daqiiqo uu gaaro, waa macquul. Waayahay, muuqaalkan laba qodob waxay kula saabsan yihiin Soomaalidii oo kusii baabi'eyso dalkaasi Ruushka iyo Belarus xuduudda udhexeyso, ayagoo doonaya tahriib inay ku galaan dalka Ruushka, kadibna xag kaga sii gudbaan. Haddaba meedadkooda xataa barafkii ayaa laga soo dhex saari lahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yar fiiri.
Allah soo saqiro baabuurta waa kuwa.
Qodobka dambena waa qodob aada u dheer oo idinka dhex bixi doonaa gabar Soomaaliyeed oo ay si xun u garaaceen ninkii qabay iyo hooyadiis. Qisadaasi ka sheekeynaysa taas dibna weliga. Bal aan ku bilowno qodob koowaad. Meedadkan aragtaan waa Soomaali laga soo dhex saarayo barafkii. Barafkii ayay ku dhegeen sida kooladii, markaasaa laga fujinayaa. Xalka Soomaalida maanta waa kaasaa. Marka waa xuduudda Belarus iyo Ruushka, waxay doonayaan inay ka gudbaan xuduuddaasi, kadibna ay galaan England iyo meelahaas iyo Belgiumka, Norway, adoo wadamada Yurub inay galaan ay rabaan. Balse muddo 25 maalmood ah oo ay barafkaasi ku xayirnaayeen oo dushooda ku da-ayay, qaarkoodna waa dhidhinteen, qaarkoodna waa dhaawacyo, qaarkoodna waa laga soo badbaadiyey. Marka Soomaali haddaan ahna, waxaan ahna dad dayac ah, waxaan ahna dad lumay oo micnaha saas loo raadinayo. Ilaahay u naxariisto dhammaanba qaraabada ee ka geeriyoodeen, Ilaahay kaga naxariistaa leeyahay dadkaasi. Dowladda Ruushka waxay bilowday in soo badbaadiso dadkaasi. Barafkii ayay ku dhegdhegeen, markaasaa laga fujinaya meedadkooda. Haddii dushaada ku da'o 25 maalmood baraf ka war, ma noolaanaysaa? Micnaha waa mayma noolaanaysid. Dadkaas gargaar ma helin, weliba xilliyada qabowga lagu jira hadda, haddoo kale u daran tahay. Muuqaaladaas ma daawan karno kolley, YouTube-ka wayuu ganaxayaa waxaasoo kaleeto, laakiin Ilaah u naxariistaa leedahay, qaybta ka matay ugu soo duceey. Waayahay, qodobka labaad bal aan gudagalka koowaad ee ku dheeraanay. Qodobka labaad waa qodob aad iyo aad u dheer, wuxuu ka turjumayaa Soomaalida habdhaqankooda markay isguursadaan. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qiso dheer oo ilaa ay 30 daqiiqo gaari karto. Waxaa in muddo ah garaacayay ninka qabo ayada iyo hooyadiis. Dhibaatay ku nooleed, rafaaday ku nooleed. Muuqaalka waa idinka dhex bixi doonaa, waa ila daawa doontiine. Balse Soomaalida dhaqan waxay u leedahay, ninka hadduu ku guursado familkiisa adigoo ku fargelinayaan, maba ka harayaanba. Muuqaalkeeda oo aad iyo aad u dheer la daawada qisada gabadhan. Idinkana waxaa ka leedahay qaybta kumatiin nula wadaag.
Haye.
Anyway, wixii sidii jugti laygu haayo, jugti laygu haayo, uur baa yeesha.
Haye, miskiin.
Uurkii waa walacay, dhakhtarna ima geynin. Wuu soo weynaaday, dhakhtarna ima geynin. Dhiigkar baa igu dhacay, dhakhtarna ima geynin. Dhiig la'aan baa igu dhacday, dhakhtarna ima geynin. Saa waxaan garatay maaha, nabar baa i qabtay. Okay.
Haye.
And mafruud in ilmaha la igu qalo weeyaan, ma dhali karaynin.
Sax, miskiin.
Nabar baa ahaya. Habartii islaami xaafadday soo aruursatay, halka madaxaygaa lagu sheekeysanayaa, bunka iyo qaxwaha iyo muqmada iyo canjeerasaa la iskula dhacayaa. Ha ka soo dhawaado. Marbaa habar baa ii timaado, farig gelisa. May weli laba farood baa furan, shan baa furan, lix baa furan bay tidhaahdaa. Ilmihii sidii kafka loogu
Haye, miskiin.
Anyway, ilmihii siday iigu daawanayaan waa saddex shay dul fadhiyaan, shaah iyo qaxwo iyo bun iyo sheekadii adduunka wataan. Marba habar.
Saddex maalin ma fulanaysay? Haye, oh my God.
Anyway, ayaam alwaxsho. Anyway, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey, meyd baa layga soo saaray. Ilmihii mar hore u dhintay. Ma fahamtay?
Walaa xanuun soo aragtay, oh my God.
Ilmihii mar hore u dhintay, meyd baa layga soo saaray, guriga baa laygu celiyey. Hooyada baa lay geeyey fatra. Hooyada markii fatra lay geeyey, adugu ayaamaan la soo joogay. Khalaas, joogtii waan iskala qabsaday. Dee sida laylahaa ganaa kasta, naagan barkin ku ooyin ilmo ma karsato, naagan barkin ku ooyin guri ma haysato, naagan barkin ku ooyin mashxay ma noqoto.
Horta anigana jugti baa intaa la qabsadaa, waxaa noqday gaanjibo. Qofkaas wuxuu noqday gaanjibo.
Haye.
Hay Saami, qofkaas wuxuu noqday gaanjibo, mataqaanaa?
Haa.
Jugti baa jirhkayga la qabsato. Habartu markay 5 erey idhahdo, 70 erey baa dhahaa ana.
Sax.
Anyway, jugti baa la qabsaday. Ilmihii la ii dili jiray ana waxaan keenay markasaa la ii dilo inaan iyaga dilo. Allah isamaxum. Horta habartaas akhriya adduuntoona ma cafinayo, iyadiyo wiilkeeda toona. Waxaa dhacday in sheeko kugu daalinina, ilmihii labaad uurkiisa baan yeesho.
Haddane. Haye, meeqa u dhexaysa marka, meeqa bilood kadib? Ilaa 15 cunuga hore ku yeelatay.
La bilo uma May bilo uma dhexeeyaan, sanadaa u dhexeeya. Something like
Okay.
Laano asuu yaa uurkayga ii yeelaya.
Haye.
Ninkii 24 saac abayuusaya waa tegey, waa wuu baxaa, isagu safar buu aadaa meelahaas, naago kalena waa haystaa. Anyway, waa soo noqday ninkii. Markuu soo noqday oo safarkiisa kasoo noqday, ilmihii hore dhimashadiisa kasoo noqotay, habeenkii ninkan dhub buu iska soo siiyaa. Asoo dhub ah buu imaadaa. Casho ii keen buu idhaa, cashadaan u keenaa. Ilaa waan ka baqayaa, anoo biyihiisaa ula gargariirayaan, biyihiisaa ula soo agmara, mise biyihii lugta kaga dhacaan. Jabcaduu qaadaa, baf, madaxuu iga dhufta. Biyaha maxaa igu shubta?
Ama biyi yaroo kaa daateena kuu dilaa.
Anyway, anigu ma baqo hadda. Hadda waqti ma lagu jiraa? Ma baqo. Haddii barta xabad laygaga qabto ma baqo.
Haye.
Biyihii baan la soo cararaa, biyihii gargariir ayaan u keenaa, biyihii baa daata, waa i dilaa. Wiilasha asxaabta aan la ahaa, dee anigu wiilal baa asxaab la ahaan jiray. Wiilasha asxaabta la ahaa way arkeen maalin intaa imido, maalin intaa imido, maalin intaa imido, maalin intaa imido.
Sax.
Waxaa la dhahaa si ninka iskaga tag. Anu haddaa ninka ka tago, xagee aadaa? Meel aada ma haysto. Guriga aabahayda tegi, madaxa laga soo qaban, laga soo saari.
Sax.
Guriga hooyada baan tegi, aabahay madaxa iga soo qaban, iga soo saaray. Xageen aadayaa?
Wallaahi rafaadaa soo aragtay. Haye.
Anyway, waxaan sameeyey jugtaas kala qabsaday. Ilmihii labaad baa uurkiisa yeeshay. Ilmihii labaad markaa uurkiisa yeeshay, waa u sheegay, waxaan ku yidhi aniga ilmaha iga horeynaga iga disheen, mar haddaan uur yeeshay ilmaha inaan korsadaa rabaa, inaan ilmahan dhalaa rabaa. Ilmihii labaad baa waxaan tegay dhakhtar.
Sax.
Dhakhtar baan taabici jiray, dhakhtar baan tegi jiray. Dhakhtarkii baa magac taariikhdan ku dhalay waxaas ii sheegay. Ilmihii baan dhalay. Maalintii aan gabadhayda dhalay, Najmaa la dhahaa, maalintan gabadhayda dhalay baan waxaan go'aan ku qaatay in aanan gurigaas ku noqonin.
Umusha markaa aheedaa mise markaa umusha ka baxday?
Maalintaan dhalay, dhakhtarkan ku dhalay baan go'aankaa ku gaadhay.
Oh, haye.
Inaanan ku noqonin hadday wax kastaa dhacaan. Oo aabbahay baan u sheegay, waxaan ku dhahay haddii qur'aan la akhriyo inaan isdilo, inantayda yarna dilo waan awoodaa, inaan ku noqdo ma awoodo. Ninkii ilmihiisi baa dhabta loo saaro, uu ka adimo, aabbuu noqdo. Kole waxaan dareemay iminkaa dareensanaya, dareen baa galay marka aabanimo iyo lex jeclaa gashay. Wuxuu igu yiri maxaad jeceshaa? Waxaan ku yiri ma doonayo inaan gurigaa ku noqdo, mana doonayo inaad gacan dambe ii qaado, mana doonayo inaan wada noolaano.
Waana qaadatay.
Haa, may waxaan ku yiri waan wada noolaanaynaa, laana waan isbedelayaa, meel allaale meesha jeceshaan ku geynaya. Gurigii sidaan kaga soo baxnay.
Oh.
Sidii baan gooni u noolaanay. Sidii ayuu wuxuu ii wanaagsanaa muddo ilaa iyo 6 bilood ah. Cunugteeda waxaan dhalay kulayle, waan xasuustaa kulaylihii qaboobaa bilaabmay. Marka dabcan anugu ilmo dhashay baa ahay waqtigaas. Okay. Kulaylihii markuu qaboobi markuu bilaabmay, inantir bay iga xanuunsatay. Inanta markay iga xanuunsatay, habeen habeenada kamid ah baa waxaan u kiciyey. Cunugtii waa hayn kari waaye oo hinqaylo, sankii baa xidhan, ma garanayo anigu dawaca sanbur ma garanayo, dawaca bur ma garanayo. Gabadh ilmo ka yaryar, gabdhaha qaar ba markay ilmaha ka yaryar soo koriyaan fahansan wax. Qof ilmo ka yaryar soo korisay ma ihi, umul weligay ma arag. Anigii baa qalanoo jeexan, anigii baa iska balanbalsan. Waan kiciyay, waxaan ku iri ilmahan la hadal.
Sideed ii kicin kartaa? Waa lay qabtaye. Jugtii 6da bilood aan lay garaacin baa lay garaaca.
Haye.
Nabarkii waa kay furmay. Nabarkii markuu i furmay baa waxaa dhacday daris baan yeesho, gabadh baan iska daris yeelana, asxaabo dee naagiga weyno markaas dhowr iyo 20 jiroo guri dhaqanaysa. Subaxii baa la gabadhii baa soo baxdo, inta halkaasoo kale uu igu dhuftay. Ilaa hadda nabarkan wuu igu yaalaa. Hi kanse, ilaa hadda ani inta nabarkan wuu igu yaalaa, kamarada hadda qarinaysa. Gabadhii baan u tago, gabadhii baa nabarkii idhahda. Waxaan ku uri haadha, nabarkan nabar ka weyn baa igu yaala, caloosha way furanta.
Miskiin allooyo, wallaahi bilaa waa soo rafaada asiyo. Haye.
Hooyaday baan u sheegay markaas, hadal aan cajabin bay idhaahda hooyaday.
Sax.
Waan baxay, aduu habeenkii buu imaaday bes. Markaan waan soo weynaado, waxaan bartay in ninka aan sabasha wax kaga heli karo. Waan iskaga oohiyey, nabarkii baan tusay, wii kaxay, dhakhtar buu igeeyey. Dhakhtar markuu igeeyey, habeen habeenada kamida baan gabadhaydii yarta ahayd shandad yar qashin ku gurtay, gabadhaydii yarta ahayd baan qaatay, magaaladii aan joogay waa iskaga baxa. Shukran walaalkay.
Waa kusoo carartay.
Ha, magaaladii waxaan ka maqnaa sanad. Sanadkaa hooyaday meel iguma ogeyn, aabahay meel iguma ogeyn, maxay ahayd toolay, isagu meel iguma ogeyn. Adu sanadkaa waxay garab istaagay ninka aan ilmaha dambe u dhalay. Waxa weeyaan biniaadanka keliyaan abaalkiisa ilaaweyn.
Maasha Allah, oo ku gacan qabay.
Isagii faamiligiisa.
Sax.
Isaga cunugtii la koriyey, cunugtii la hayay, nabarka calooshiiga yaalay, isaga dhakhtar ila aaday. Nabarka waan ku rafaaday, yacni ilaa hadda wuu igu yaalaa nabarku. Sidii bay gabadheedu kusoo weynaatay.
Asxaabay, shaashada noo garaacano. Haye.
Fatro adiga sanad baa 2 sana kasoo wareegtay. Haa, sheekada markii 2 sana kasoo wareegtay, waxaan isguursanay wiilka carruurta u dhalay.
Kii waa kala tagteen.
Ninka aniga carruurta dambe u dhalay Valentino baa la dhahaa. Anyway, Valentino waa isguursanay. Valentino markaa isguursanay, waxaa dhacday, thank you all of baby. Valentino markaa isguursanay waxaa dhacday aabahay, hooyaday, isagii, dadkii aan ka dhashay, ehelkaygii, qaraabadaydii, maxaygaygii, dud waxaa la noqday farxadayda dadka soo horjeeda.
Allahu akbar. Haye.
In adeerkeed bay ka tagtay, nin reer Xamaray noo keentay, in adeerkeed bay ka tagtay, nin reer Xamaray noo horta maya, sheekadii aan kuu soo celiyo, aabahay baa sheekadaan kuu soo celiyo. Maalintii aan baxsaday aabahay baa ila soo xidhiidhay. Aabahay markuu ila soo xidhiidhay, aan 3 bilood aan maqanahay baa aabahay ila soo xidhiidhay. Aniga maxaad u baahan tahay? Anu waxaan baahan ku ninkaasi inuu i furo. Anigu ninkaa anoo umula i dilay ee dhakhtar i geyn waayey ma la noolaanayo.
Sax.
Ninkii sida uu igu furo. Ninkii marka wuxuu igu furay meel ay dee familigaygu joogaan, aabaha iyo adeerada iyo bla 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 ay joogaan. Okay, hararaf waa aniga sheekada 2 sano kasoo wareegto, aniga ninka kala guursaday. Maantoo kale markii meherkayga kale uu dhacay ya baa waxaa dhacday buu wuxuu tegay booliiska.
Haa. Haye.
Wuu soo dacwee.
Muxuu kugu dacweynaa?
Inuu weli i qabay oo uusan i furinin oo anigoo qabo calaasimadiisa inaan nin kala guursaday.
Allooyo, naagaa waa dhibtooday, wallaahi wabilaahi watalaahi. Haye. Asxaabay, shaashada garaacano. Haye.
Waa lay qabtay, waa lay xidhay. Waxaan xidhnaa 17 beri. 17 beri baan jeelka ku jiray. Haddaba aabbahaygii iga furay ee igu yiri anigaa warqadda kaaga soo qaadaya, soo inuu hadlo oo dhaho ninkan gabadha anaa siiyey shalay, jacaylkeeda kuma guursan, maanta anaa ka furay, soo maaha?
Sax. Aad.
Wuxuu taagan yahay aniga inta nin raaxa maray ii raaci lahayd, kanoo beentaa ka samaysto ninkaa laga furaa baa la ii qaatay, ama iyadoo xidhantaa la ii qaato.
Inaa lillaah. Halaas qabiil waay, ka waran qabiil. Oh my God. Haye.
Anyway, Nimankii dee markii furniinku uu dhacaya meesha fadhiyay, dee anigana aan familiga nahay, isagana aan familiga nahay, wiilka anyway family baan nahay, baa dee dhahay dee anagu meesha waanu fadhino, markhaati baanu ahayn oo furniinka waanu arkayna suu furniinku u dhacay. Marka ma beenin karno oo markhaati beenaale ma noqon karno. Sheeka anu maxkamad baa sugayaa, anu 17 beri baa xidhanaya, marka maxkamad baa sugayaa, maxkamadaan sugaya waa in aabahay igu markhaati furo ninkan igu meheriyey, adeeraday waa inay igu markhaati furaan ninkan ina igu meheriyey, faamiligayga waa inay igu markhaati furaan ninkan meeluu igu furay inaysan jirin.
Sax. Oh.
Aduu dadkii qaarna waa igu markhaati furan, qaarna waa diideen oo waxay dhaheen anagu macal xaq xaqaanu la soconaa. Shukran Firdaws. Please shaashada noo gargaraaca shan lifekii hoos ku dhacaya. Anyway, waxaa dhacday odayadii qaar ka mid a baa xaqii ka hadliyey. Xaqii markuu odayadii qaar ka mid a ka hadliyey baa waa iska soo baxay. Bas go'aan waxaa ku gaadhay maalintaas yaa go'aan waxaan ku qaatay meel aanan cidina iga garanayn oo cidina iga aqoonin inaan ku noolaado.
Haa.
Maalin iska soo baxay, waxaan imi Suudaan from Upper Refugee Camp.
Sax.
Ha, qaxootiga waan ka sheekeynaya rafaadkiisi. Waxaan iska imi ha wallaahi intii aan rafaad iyo joog iyo stress iyo qaylo iyo buuq iyo nin idila iyo cunto ii kari iyo namxad biyaha igu daas iyo faraxal iyo soo diyaari iyo balambal iyo intii baan ka raystay.
Suudaana imaatay. Laakiin gaal shiraha markii aa xirneed, beebidana ma kula xirneed?
Haa, naas bay cabaysa.
Bismillaah.
Adigu anyway maalintaasaan go'aan ku gaadhay. Marka markii aan xidhnaa baa waxaa la yidhi naagtan hadday rabto inay jeelkan ka baxdo, ilmahayga laba indhood oo ay dambo oo ay leedahay ma saarayso. Gabadhaydii maanta ilaa maalinta dib dambe uma arag.
Gabadhi saas ma lagaaga qaatay? Oo gabadha waxaa lagu dhahay haddaa rabtid inaad jeelka aa ka baxdid, waa inaad gabadha dhigtaa.
Haa. Haddii aad maaha haddaad rabto inaad jeel ka baxdid, haddii aadan rabin ninka rajactu buu ku odhanaya, haddii aadan rabin ninka rajactu inuu ku dhaho, waa inaad ilmaha ka tagto.
Allahu akbar. Haye.
Weli dee indho dambaan ku arkan u sugaya.
Abtinaaw. Hadda koleyta inan weyn waaye, hadda meeq jir camal waaye?
Ma raba inaan sheego.
Okay. Haye, wadankii waa ka soo baxday, Masaraa imaatay. Walaahi hooyo kastaba xanuun ahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyooyinka dhan wallaahi hooyo kastaba xanuun ahaayo wallaahi.
No, midaan kuu sheegaa, mid baan kuu sheegayaa. Gabar kasta oo ogolaata in la jordilo ama uu nin abiyuuso, iyadaa ogolaatay. La'aano aniga fikradda aan sameeyey siniin kadib waan samayn karay. Afar maalintii ugu horta gacan laga qaadan samayn karay.
Ma samayn karin markee maskaxdaada way yareed, ha ilaawin, way yareed.
No, no, waan samayn. Go'aan ma lahayn. Haddaan go'aan leeyahay waan samayn karay, waan diidi karay.
Fiiri, go'aan qofka waxay qaadataa qofka markuu maskaxda oo ka korsan yahay. Adi markaas waa yareed, teenager ay ahayd, ma fahante? Waa yareed, mayna korin, matuuro ma ahayn maskaxdaada, ma fahante? Waa lagu maamulayay, xumaanta iyo waxyaabaha ma kala garanaynin, ma fahante? Qadar Allaahi maa shaafaca, ma fahante? Haye, waa ka soo tagtay oo waxaa tiri go'aan waxaa ku gaartay inaad meel cidlo eh degtid.
Anyway,
Haye.
anyway waan ka soo tagay Suudaan baan iska imaaday. Nin Valentino la dhahaan guursaday. Valentino baa Suudaan imaaday. Valentino Sacuudi Carabi uu ku dhashay, waa Soomaali Sacuudiyaan. Valentino anaa u bixiyo, okay.
Haye.
Soomaali Sacuudiyaan waaye. Suudaan waqtigaasaa imaanaya tahriib wax la dhahaa shidnaa. Valentino tahriibkii buu galay, tahriibkii buu ka shaqaystay, lacag buu sameeyey, lacag buu wuxuu baray in naag lacag la siiyo, wuxuu baray naag dahab loo gado, wuxuu baray naag shaqaale loo qabto, wuxuu baray inay naag markay ilmo dhasho la koolkool, uur yeelatahay walacda la koolkool.
Asiyo, wax yar sug Asiyo. Asiyo, sheekada aa ka sheekaysay way ku taabatay, sax?
Yaa way
Maadaama aad dhahaysid wax badana kaa dareemooyaa.
Wax badanaa kaa qariya sheekada, waa sheeko dheer moogta.
Way ku taabatay oo walaahi aada uga xumahay, walaahi bilaahi.
Way taabatay.
Haye.
Fiiri, mid baa kuu sheegayaa, gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhibaato ku jirta Qof baa TikTok malaa ku shaqaysanaya. Gabar kastoo Soomaalida dhibaata hayso, waxaan rajeynaya in dhibaatada ka baxdo. Gabar kastoo Soomaalida jirdi loo geysto, waxaan rajeynayaa inay isku daydo inay ka tegi karto, inay ka maarmi karto qofka jirdil ku sameeya. Mahma aqaan, aabaha hadduu yahay, hooyada hadduu yahay, kan ku qabaa hadduu yahay.
Sorry abbaay, ha oyno ku baryaani, xataa waa oynaya, ha oynin Asiyo, please. Asiyo, please. Asiyo, ka leex kaamirada. Walaahi horta hooyo kasta xanuun ahaayo, hooyo kasto imaginity haddeertaan gabadheedii dhan oo ugu horeeyey ee cilmaheedii cunug ugu horeeyey ee ilaa iyo hadda up to now aynan arkin, ka waran?
Anyway, Fiiri.
Ka waran?
Anigu fiiri midaan, anigu waxaan jeclahay inaan ilmo badan dhalo.
Sax.
Sababtaan u jeclahay laano ilmihii iigu horreeyaan adduunka aan dhalo waa layga dilay. Dil baa ilmahayga loo geystay.
Sax.
Sidee? Anyway, sheekadaas forget iska dheh.
Sax, sorry xabiibti, sorry macan badan.
Valentino sheekadiisa kaaga sheekeynaya. Anyway, Valentino wallahi noloshayda qurxiyey.
Valentino.
Waxaan isla xel nolol oo yani macaan iyo qadhaadh waa isla soo qaybsanay. Suudaan baa degay. Suudaan markaan degay waxbaan dib u bartay, koorsiyaan dib u xereeyey. Gabar baan u dhalay Valentino, Ariij baa la dhahaa. Gabar markaan u dhalay baa haddana waxaa dhacday waxbarashadeedii baa hore u sii watay. Waxbarashada marka hore u sii watay, waxaa dhacday muddo badan baa haddana Suudaan ku noolayn. Si Valentino uu shaqaysan jiray, dollar buu samayn jiray.
Sax.
Adduunka wax kastuu helo yacni igama bakhayli jirin weligii.
Maasha Allah.
Weligii ilaa maanta waa kala tagnay, soo maha? For my lifekiisa inuu gacan ii qaado iska dhaafa, xitaa in saas xanuun kulul iguma fiirin.
Isku mid ma aha ragga mogido, way kala duwan yihiin.
Bini'aadamka isku mid maaha.
Sax.
Adi Valentino markaan gabar baa u dhalay, Suudaan baa muddo iska deganay oo iska shaqaysan jiray. Inaan tahriibnaa dhowr jeer isku daynay, waa tahriibi kari weynay, maanaan tahriibi kari waayin. Anigana waxaan u boqi jiray Valentino inuu biyaha igaga dhex dhinto, asigana wuxuu boqi jiray in ani biyaha kaga dhex dhinto. Layman diyaarad iyo waxaan raacaynaan raadinay, waan weynay, nasiibu maanaan yeelan. Waxaan imaanay wadankan aan joogaana hadda. Okay.
Masar, sax.
Valentino sheekada aan kugu daro, Valentino familigiisa anigana ima jecla, asigana familigayga asiga ma jeclo.
Okay.
Ya, familigiisuna aniga asiga ima jeclo. Valentino ani 3 sanaan ka weynahay.
Okay.
Maadaama 3 sano ka weynahay, soona guursaday, ilmana dhalay, familigiisa ima jeclo.
Sax, qofka ku garab istaagayna waaye waagii oo halka cunug aa wadatay.
Maadaama oo isaguna uu reer Xamar yahay, familigayga ma jeclo. Marka labadeena waa isku soo go'nay. Anyway, wadankaana imaanay. Wadankaan markaa imaanay waxaa dhacday, waxaa dhalnay wadankan wiilkeena ku dhalnay, Maayad baa la dhahaa. Wadankaan markaa wiilkeena ku dhalnay, iska deganayn, iska noolayn, iskaga faraxsanayn, waa nolosheena alxamdulilah, farxad iyo nus baa iskaga jirnay, waxbaa iska sugsugaynay. Wadankan xaafad waxaa iska deganayn Soomaalida aan ka fogaanay hadaladooda, buuqooda, laano ma waayeysid qof ku yaqaana. Haddaad cirka haddaad aado, ma waayeysid qof ku yaqaana, ma waayeysid noloshii hore qof ku xasuusiya, ma waayeysid qof soo faga meelaha, ma waayeysid qof gacanta ku xanuunaysa ku qabta, ma waayeysid.
Aada u weyn.
Ha, marka waan iskaga dhex baxnay, waxaan degnay xaafad Soomaali ay deganeen. Anyway, aniga Valentino xaafadii baa shaqo ka samaysanay, waxaa samaysanay maktab guryaha lagu kareeyo. Xaafadii baa iska deganeen, xaafadda iska fiican bay ahayd. Soomaali baa xaafadii dejinay. Fatra ka soo wareegtay, Valentino ilmihii saddexaad baa uurkiisu.
Awdis. Maasha Allah, haye.
Ilmihii saddexaad waa gabadheeda ugu yar, Batuuti. Markaa Valentino ilmihii saddexaad baa uurkiisa u yeeshay, bas khalaas, mas'uuliyad baa meeshii timaada, jacaylkii faraha badnaa wuu dhammaaday, isqabsi baa imaaday.
Mas'uuliye culeysaa imaaday, culeysaa imaaday.
Culays baa imaaday, dhaqaale daraa imaatay, maxay ahayd toolay, dakti baa imaaday, hadal baa imaaday.
Taas fiiri, waxay daliil ku tahay qofka si kastoo aad si kuu rabo, adina aad si kastoo adi u rabtid, haddayna raalli ahaansho, haddayna meesha oolin, wada noolaansho ma imaanayo.
Sax.
Noolaasho sanado dheer ma imaanayo. Cimriga isku agdhamaysanaynaa ma jirayso.
Ma jirayso, sax waa. Haddii marba ma arkin oo ay imaataba in ay imaato, saas waaye, sax.
Anyway, xaafadda degan baa kasoo guurnay, xaafad Soomaali baa soo degnay. Xaafadda degnay kastoo waynu biira ay ahayd, xaafad Soomaaliya soo degnay. Soomaalida waa iska taqaanaa, waddan kasta meel wasakhay degaan. Xaafad Soomaaliya soo degnay. Xaafad Soomaaliya markaa soo degnay, ani waa shaqaa bilaabay. Valentino shaquu bilaabay, bas khalaas, maadiyaadkeena way hoose u dhacday. Naani baa keensanay ilmaha noo heeso.
Haye.
Valentino asigee naanidii qiso jacayl baa dhex martay.
Naanida Soomaali miya?
Soomaali naag.
Balaa kugu dhacda naag Soomaaliya, dhibaato badanida oo dhib badanida oo xishood daranida yaa. Haye. Naanidii iyo Filipino dhag waa isku qabsadeen. Oh my God. Aasiyoy, adigana qof aad u furfuranaa tahay, ma ogtahay? Maasha Allah tabaarage. Qofka markuu happy yahay oo furfuran yahay, dadka xataa kama shakiyahay, ma ogdo? Gabadha wixii dhan waa soo dhaweysa, gabadha aadaa usoo dhaweysata naanida, maadan iska ilaalinin.
Fiir, midaa kuu sheega, aniga qof kastoo biniaadan oo soo dhaweystaa.
Haa, waa ogahay.
Oo biniaadana oo adduunkan dushiisa ku nool oo soo dhaweystaa.
Wallaahi xanuun miiran waaye. Haye, naani iyo Valentin waa iska soo dhex yaaceen. Allahu akbar.
Naanida magaceeda ceeb waaye, gabadha magaalada ku nooshahay. Anyway, naanidii iyo Valentino waa isku qaxeen, ma fahantay? Dabcan ani waa ka xumay laano, waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, waxay ahayd adduunka maalintii iigu xumayd ee isoo marto. Maskaxdeeda waxaa ka yeedhsa, mataqaanaa, tss, waxaan ka ahayn ma maqlaynin. Maalintaas nin ibnil xalaal ah baa u gacan galay, ma ahane. Maalintaas yaa waa dhiman lahaa, yaa gaari baa ijiiri lahaa, yaa waa waalan lahaa, yaa maskaxda ay dhaqaaqi lahayd maalintaas. Okay, maalintaas anyway, ani waa shaqaynayay, meeshaa ka shaqaynayay dabbaa ka dilaacay.
Haye.
Guriga waa kusoo noqday, sheekada baa la kulmo.
Okay, sidee iskugu aragtay marka? See u dareentay?
Dadka ay daawanaya badankooda Valentino way yaqaanaan sheekada, marba inaan kusii fogaado. Adiga maalintaas soo noqoshada
Abafiina qofka uga abayeelin, sheekadan sheeko kusoo marta waaye, adaa iska leh.
No, no, no.
Storidaada waaye.
No, Valentino waa ilmahayga aabihiis, waa walaalkay, waa saaxiibkay.
Sax waaye, ilmahaaga aabahood waaye, laakiin storidaada waaye, adigoo ma arkinoo xumaynaynin.
Maya, anoo bacda naas anoo ilaalinaya hadallada qaar inaan ka tago muhiim waaye.
aa korka ka mari kartaa.
Fiir, midaa ku sheega, aniga shaqada ka shaqaynayay, maalintaas meeshaas dabaa ka dhacay. Dabcan sheekada Valentino iyo naanida waa sheeko socon jirta, waa sheeko taxana ahayd. Okay.
Adna ma ogeen.
Waxaa dhacday, Valentino wuu safar buu ku maqnaa. Okay.
Haye.
Valentino hadduu safar ku maqnaa, waxaa dhacday sheekada waa kaaga sheekeynaa sida sheekada ku ogaaday. Ani waa iska shaqaysan jiray. Falastiin wuxuu aaday safar oo maxay ahayd toolay oo wadanka ka baxsan, safar xuduudka wadankan iyo Suudaan buu aaday suu shaqo halkaas uga soo dhamaysto. Bil wuxuu iga maqnaa, bil iyo badh. Okay, bishii iyo badhkii aniga iga maqnaa baa waxaa dhacday, waxaan isku keeni waayey kiradii guriga maca gabadhii nala joogtay, maca balaa balaa balaa, waan isku keeni waayey. Gabadhi saaxiib baan ahayn, waan isku fiicnayn, dad waxaan ahayn sheekaysta, dad waxaan ahayn isku sirqarsada, dad nolosha dhan wada og baan ahayn. Way iga tagtay, laakiin dariskeena ahayd. Okay, marka waxaa dhacday, Valentino baa wuxuu kasoo noqday. Gabadha marka waqti xaadirka naani nooma aha, laakiin gabadh aan saaxiibna ay weeya, laakiin way noo ahaan jirtay. Bil iyo bar bay naga maqanta. Valentino wadankuu kusoo noqday habeen 12-ka habeenimuu imaaday. Markuu Valentino uu baxay oo uu wadanka uu ka tegay, Okay, baa waxaa dhacday anigu gurigan deganaa maan isku awoodayn subaxii inaan kaco, shaqada aado, ilmaha quraac u diyaariyo, ilmaha kaxeeyo, waxaas iskuma awoodayn. Gabar yaroo aan kheralaha siiyo sida walaashayga yaroo kale aan kasoo qaaday, Sumaya halkan ka salaamaya, baa markaa ii dhow, iyaduna caruur yaryar bay haysataa. Gurigeygaan iska xiray, gurigeedan iska aadnay. Ilmaha iyada aroortii ilmaha quraacdii waxaa u diyaarsaana, shaqadeeda iska aada. Okay, markaa waxaan ku noolahay awsakh tajruba oo maadiyan isoo martaan ku noolahay.
Sax.
Midda kale, anigu maalintaan ilmo dhalitaan aan Valentino u bilaabay, uur iyo walac iyo dhalniin iyo naasiin iyo maxay everything iyo dhardhaqitaan iyo xafaayad bedelitaan iyo maxay iyo maxay iyo maxay isaga ay qaban jiray.
Aad u weyn.
Way igu cuslaatay hal mar shaqo iyo ilmo inaan isku hayo, aaday igu cuslaatay, stressaa igu dhacay. Waqtigaas timahayga 2 bilood ma shanlaynin wallahi. Meelaa aaday istushwaaraa soo mariyay, waa daba waa isku xira, ma fahantay? Marka culays ay igu noqotay. Valentina habeen habeenada ka mid ee maalin kasta waa wacaa, coda u duuba, meeshuu aaday waa meel bilaa internet, meel bilaa shabakad ah, waa u calaacalaa, please soo noqo. Waa xisaabin jiray, maanta jimcihii koowaad baa maqan tahay, maanta sabtidii lixaad baa maqan tahay, waa xisaabin jiray, maalin kasta message baa u qori jiray. Madaxa dhaca habeen 12-ka habeenimo uu ii imaaday. 12-ka habeenimo markuu imaaday, wuxuu noogu imaaday guriga gabadhii aan joognay
Sax.
oo dariskeena. Ana ilmaha qolalkooda iskaga kala jira, waa iska seexdaan, asiga qol baa u barnayna, wuu iska may fadhigu seexday, fadhigu iska seexday. Subaxii ani asoo hurda marka aayar waa dhaafay, shaqadeeda iska aaday. Ilmihiisaa soo kacakaceen iyo gabadhii guriga jika joogtay iyo marka wuxuu uu soo wacay, wuxuu ii dirsaday waxaa nimanka garka iskaga xixiiraan shower gel. Markaa shaqada kasoo baxday waxaa alaabtaas iisoo iibi u dhahay. Okay, shaqada markaa casarkii baa shaqada kasoo baxay, alaabtii baa soo iibiya. Alaabtii markaa soo iibiyey baa waxaa dhacday Valentino wuxuu igu dhahay, anigu waxa weeyaan dhaqan carbeed buu haysto, guri bilaadan kuma irtaaxaynin.
Oh.
Wuxuu igu dhahay, waxaan aadayaa gurigayga, waan inaan maydhon garhka iska xiran doonayaa. Haye waayahan ku yidhi, markaad afaaraha dhamaystay soo waca. Okay buu igu dhahay. Marka cashaan sameynaa, cashaan sameynaa aan ku idhi. Okay buu igu yidhi. Anyway, Valentino waa baxay, casarkii buu iga baxay. Anuu casarkii casho karis baa galay, cashadii meelaha 9-kii baa dhameeyey, waa iska gala, waa seexay. Maanta oo dhan baa laygu soo shaqaysanaya, waa daalana. Valentino casarkii buu iga baxay, wuxuu soo noqday.
Ka dhexgalay, laakiin maadaama xaajiga uu soo noqday, maxaa gurigeena u aadi weyseen?
Ee sughee, waan yaro seexanayaa baan idhi, anu waan yaro gab ayaa baan idhi, hala i kiciyo. Waa gurigiisii buu ku maqan.
Haye. Haye.
Marka waxaa dhacday, anigu hurdadu baa ila tagtay, inantiina ima kicinin, ilmihiina waa seexdeen, anigu hurdadu baa ila tagtay. Labadii habeennimaan soo baraarugay. Labadii markaan soo baraarugay waxaan isleeyahay malaha hurdada lagu daayay, dadka gurigay joogaan. Inantii qolkeeda jiiftaa, ilmihii qolalkooda ku jiraan, way jiifaan. Waan soo baxay, telefoon soo qaatay, fadhigaa fadhiista, waa wacay. Haye Valentino ka aaway? Wallaahi waan maydha mar allaa markaan biyo kulu jirku ku shubo, hurdaa ila tagta, haddaan kacay. Ma haddaa kacda? Haa. Haye waa soo baxaya. May xilligan waa labada habeen waxa soo baxay, anaa ku imaanaya, anaa kusoo doonay. Haye,